Gaa dhan adeerow, maanta haddaad waraabo tahay oo daadhacido waa carqaladeyn aad tidhaahdid, waraabo unbaa lagu soo diray. Ninkaagii, ninkii jilibka aad ahayd baad sheegaysaa, reerka aad ahayd ayaa lagu kuu imanaya, kaa odhanaya: "War maxaa ku haya dee? Maxaa kaa gal dadkaa? Iska fadhiiso." Waa lagu barjaysiini. Waxay ku tusaysaa meeshan inuu jin baad sheegay waraabihii ariga cunayay aanu lahana ku jiro.
Waa run.
Dee isku tegaa wax walba ay isku tegeen oo laisku tego, dawo kaloo jirtaa ma jirto waxaana ka ahayn.
Dee
Waxaan ku tusayaa xisbiyadan aad ku laamatay ee faraha ka batay iyo dadkan mid iyo meel baan xukuumaddii ka ridayaalahay, waxay ku tusaysaa mowqifka hadday isku amba fikirka hadday isku mid ka yihiin, danaha ay kala yihiin baa isku mid ahay. Danaha ay kala yihiin, waayo danahoogu hadduu isku mid yahay, mid iyo meel ma tegin, meel quraatii noqon lahay.
Waan garta.
Nin iyo dan gaaru wataabay ayay ku tusaysaa.
Waan garta.
War waxay doonayeen ay ka wala tabanayaan hadduu wax quraata yahay, dadkan maxaa kala geeyaa kutus ayay su-aashu imanaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waa taa.
Waa run.
War dadkan inay waddanka cadaalad helaan bay doonayaan, soo maaha? Dee maxaa kala geeyey? Dee waxaa kala geeyey mida daw bay wataan.
Waa run.
Waa sidaa weey, daw qurahaata oo la isugu imaado, biyo meel godan bay isugu tagaane. Mid iyo meel ka imaada oo mid iyo qolo ka imaada oo nin iyo qoomiyad ka imaada oo nin iyo meel ka imaada oo laakiin dawga biyaha godan nagu wada geynaya han imano wey.
Marka kolley nimankan liideerada ah ee xisbi kasta ama cid kasta ha haatee ee meelaha joogo, dad bay ku xidhan yihiin, dad bay ka shidaal qaataan. Aniga haddaan iska bilaabo, weligay ma odhan qofna hala heshiin. Facebookyada waxaan soo waktigaan soo galay midnimo iyaan ku soo galay, waar midnimo waanan codadkiina waan hayaa. Intaas cod kasta oon soo dhigo waar midnimaan ku soo galay, laakiin waxaan arkay kuwa wiilka yagaa madaxweyne ka dhigaynaadaan ku hayo oo mid walba wiilkiisa riixayo. Marka sideen bal dadkan nin qofkii qofkuu khaldamaan karaa, wuu gaabin karaa qofka liideerkii, wuuna khaldami karaa, laakiin dad baa ku xeersan oo dadka intaa leeg ma wada khaldami karaan. Marka sideen samaynaa in dadkii loo sameeyo waar wiilkaaga ceelka waad maqla dhaqankeennii ceelka marka lagu aroorayo, dee ninkii garan baa garanayo, reer mid ahaata ceel ma kama cabi karin. Waa la isku tiirsanay, qodidsiisa ha ahaato iyo cabitaankiisa ha ahaataba. Waxay ahayd degmo iyo qadiyad dhan baa wax lagu cabi jiray, lagu qodan jiray, la isku waraabin jiray. Marka reer midig weligii waxba ma qabsan. Marka in dadkii ay isku tagaan dhaqankaasaan u lahayn oo uu istaageersi wax lagu helo, sababta maanta na gaadhsiisay in uu nin waliba wiilkiisa sharaxo, uu u heeso, uu daba joogo, uu yidhaahaa hala hadlin hebel, hebel hala heshiin, meesha annagaa ku fiican annaga. Waar way dhacday, way dhacday oo way dhacday. Marka arrintaas maxaan kaga hortagi karnaa? Maxaa sabaaq u diri lahayd taageerayaasha nimanka liideerada ah? Bal liideeradu halkaa iska joogaan haddaan annagu nidhaahno, bulshadii oo dhan hadday tidhaaho war haddaanad isku tegayn, wax noqonayn, waad heshiinayn, isku tanaasulayn, nama matashiin, haddii la idhaaho nin walba inta u dhow iyo inta ku hareeraysan intay soo gasho Facebookyada iyo idaacadaha ama shir jaraa'id ay qabato, war nama matalaan kuwaasi la yidhaaho, waxba ma noqonayo qofka liidaarkii. Laakiin waxaa ku cad in liidaarka la hagaya oo laleeyahay hore u soco, adaa ku joog, erbebeediina dhinac, Ismaaciil Cumarna dhinac buu ka hagayaa, afar qabaa'il iyo maaragtay qolo in wax lagu noqdi moodaysana dhinac bay ka hagaysaa. Arrintaa maxaa bal mar saddexaad ku soo celi, waan ku soo gebagabaynaynaa. Maxaa baaq u diraysaa? Maxaa xala? Sideen uga bixi karnaa?
Waxa weeyin, waad maasan tahay. Waxa weeyin, marka aan kuleehay waa hadalkii un weeyaan halkaas weydiisay. Dadkan waxay ku tusaysaa tafaraaruqa intaa leege mid iyo meel madaxa laga doonayo inay dana isa nin walba dan uu wato, dantiisa inuu ku qabsado madaxa doonayo. Waxaan ka wadaa nin walba meeshani aday kugu soo baxaysaa in laleeyahay, kursigani aduu kugu soo baxaya, ree hebel baa naho intaa oo dhan baan haraadnayne, halkan annagaa le, annaga unbaa bedeli karno, intaa oo sana daba soconne, annaga unbaan annagaana naga boobay, annagu weli ma qaban. Taabay ku socotaa. Waxay faa'iido u tahay haddaba arrintaasi, wuxuu garanayaa ninkii kursiga ku fadhiyeyna Waar muhiimadoodu waaba kursi ee waddanba uma jeedaan kuwaniye. Waxaanaad wadin wax ka duwan lama imanayaan, meeshanuunba inay boobaan ayakuna doonayaan.
Waddooyinka kullaa, waddooyinka kullaa buu odhanayaa.
Waa kaa de, haa, dee adiguba iska sii joog hadday waxaad doonaysin ayaguba doonayaan. Adiguba de iska sii joog, maxay ka dhigan tahay? Waa faa'iidada ay u keeneen weeyahay oo ee laga fahmay oo xukunka talisku ka fahmay, ma arkaysaa? Hogdalooladoodiiba sii balballaadhiyoonay tuseen. Waayo hadday miirtidoodu sidaa ahaynay waddan ka tahay, waddan hadday ka tahay inay bulsho dhibaato ka saaraan iyo cadaalad darro, wax qura haatay noqon lahaayeen. Waayo danaha dadku markuu kala duwan yahay, aduu dukaankaa tegay, hebel dukaanku u baahan yahay, nini wuxuu u baahan yahay iskool, nini shaqu u baahan yahay, nin iyo danaheennibaa mid iyo meel la kala mariye baa la is idhahdaa marka la is waraysanayo. Laakiin dana qura haata hadduu la leeyahay oo maanta dantaydu amba aan waxaan u baahanahay iskool, dee iskoolkaas ugu imanaynaa. War adu maxaad dhigataa? Iskoolkii baa lasugu iman, shaqadii baa lasugu iman, ninkii shaqa doonow meel quraataa lasugu yimaadaa, mida meel la kala yimaade. Laakiin murtidii hadday noqoto kursigaa uun annagaa ku fiican, annagaa u soo hedlade, annagaana na boobay, annagaa intaa oo dhan daba soconi, annaga ay noqoto. War murtidii buu odhanayaa dee meeshan kursigan dantanaad wadid Unbay wataane.
Ninkani wuxuu waad fahamtay hadalkaa, waad dhigtay. Waad garatay.
Dantanaad wadid unbay wataan iyakune.
Waad garatay.
Dee nagaba daa, anaaba sii wadaya, maxaan ka dhiganaya anu waxay wadayaan anaagu sii wad.
Okay, isku tagga dhowr jeer baa la sameeyey oo siduu doonaba ha ahaado, ku qasaba iyo ku qarba qarba ah, wuxuu doonaba ha ahaado, dhowr urur baa la sameeyey oo mid waxaa hogaaminayey Maxamed Jaamac Ceelaabe, mid waxaa hogaaminayey maxaa la dhahaa Axmed Diini, mid waxaa hogaaminayey Muuse Axmed, mid waxaa hogaaminayey USNT. Afartaas waaweyn baan xasuustaa, inta kale marka laga reeba afartaas oo isku tag oo waaweyn iyaan xasuustaa. Afartaasba foodkii waa la helay oo taliska foodkii waa laga helay, habase ahaatee uu boobay, xoog buuna ku maaragtay isticmaalay. Marka isku taggii laftigiisii uu qabsoomay oo waan aragnay, inkastoo qalbiyo kala duwan iyo nin waliba uu quluubtiisu dhinac haddana u jeeday, waan aragnay oo USNT markaad aragtid, ugu dambayn Muuse Axmed foodkiisii markaad aragtid, Axmed Diini foodkiisii markaad aragtid, waad garanaysaa dadku siday u soo baxeen, bulshadu siday u soo baxday ee dhammaantood ay dibadda u soo joogsadeen, ay is yidhaaheen guushu maanta gacantiinay ku jirtaaye waa kane goosta, waad arkaysay. Marka sababahana nooga guulaysanayay iyo dadka kala furfuraya arrimahaas ee mar walba dadna ay qabiil ku wataan, qofkii oo intaasoo caqabadoo dad baa ka shaqeeyey oo kala furfuray oo kala daadiyey, dadkiibaa weliba haadaa xitaa ay barh ku leeyihiin waa qabiilka iyagoo hadduu khaldan yahayna waa qabiilka iyagoo wuu fiican yahay ninkaasiyo isaga maana cid kalena ma matelo, wuu na hor joogayaa. Bal arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabaya, horta waad mahadsan tahay. Anuu horta kuwii hore ma garanayo oo nin da'yar baan ahay, laakiin kii SNta ayaan soo gaadhay oon fahansanaa oon u joogay oo inay heleena laba cali ay ku hadlay way qumanay. Waxa weeye horta run bay ka ahayd isku tagoogaas intii hore run bay ka ahayd, laakiinse waa lagu dhex dhacay. Weer ari ku dhex dhacay oo kale ayaa dhacday. Dee ariga weerku markuu ku dhex dhaco hadday u kala caymadaan, horta waxaa la yidhahdaa ugaarsigu ugaadhu waxa wax ugaarsanaya ugaadha waxay ku dishaa waa caymadka.
Haa, waa kaa.
Hadday caymadi waayaan ay u joogsadaan, xaarkuu ku dari isaga tegi.
Waa run.
Weerku ariga markuu ku dhex dhaco hadday figigigix ay kala odhan way wada joogsadaan, markay isku duuban yihiin miyana ari kuma dhex dhici karo.
Haa, kuma dhaco.
Laakiin markuu ku dhex dhaco ay firidhidh yidhaahdiin ayuu mid ku daba xidha cidla ula baxaa u bariiqsadaa. Dee walaalow, ayaguna may adkayn, mitid may ahayn, may mayal adkayn, arrintoodiyo mowqifkoogiyo isku imadkoogu muu adkayn. Markii horeba wuu lululanayey, markuu ku dhex dhacayna waa la kala fidhixiyey. Waayo hadday midnimadoodu adeerow adag tahay uu wax ka jiro, ninka raggaa marbuu kufaa, labuu kufaa, waxnay dhayal kuma yimaado. Wax walba tacab baa loo soo maraa oo halganku tacab baa loo soo maraa oo gumaysiga marka layska dhicinaya halgan baa loo soo maraayo, 100 wiil baa dhinta, ma garatay? Laakiin ayagu markooga uga horreysay ahayd waa laga helay, amba ha laga shubto xaq darro ama way heleen, Xaqdarraha lagaga shubto, wixii doona ha lagu sifeeyo.
Markoogii u horreysay ha odhan, markoogii horreysay ha odhan. Cumar Cilmi Khayre oon taariikhdiisa kaaga soo sheekeeyaa ku jiray oo taliska yaqaana, Aadan Rooble Cawaale, Allah raxamo, Aadan Rooblaa ku jiray.
Baan ka hadlaya adeero, waxaan soo gaadhay intaan ka hadlaya.
Waa USNT de Cilmi Khayraa ku jiray, Aadan Rooblaa ku jiray, Aadan Rooble oo yidhi Shiinuhu hadduu la soo dhigto kama badinayaa ku jiray, Daahir Axmed Faarax baa ku jiray. Qodbadii Daahir Axmed Faarax waad ogeyd, waad ogeyd qodbadii Daahir, waad ogeyd, haa.
Waan ogaa. Ii hambe, ii hambe. Haddaba adeero wadaale, waxa weeyin waxaan ka wadaa in ay kala baxaan dee ma ahayn. Hadday wuxuugu wax quraanta ka yahay inay ku socdaan bay hayd, way bislaan lahayd. Waxani weerka waraa aw arigu u joojiyo kale noqon lahayd. Markay u joojiyaan asagaa dib u guran lahaayoo markaa way iska socon lahayd araguna oo waa la jiri lahaaba, asaga hahuufadaa qaadi lahayd. Markaa way kala jabeen adeero murti wasacan waxaan aaminsanahay.
Halkaa yar haddana
Ayaga dhanna daacadii kuma ahayn marka hore, waxbaa ku dhex jirjiraan kuleeyahay ayagu.
Fiiri Fariid, Fariid, Fariid oo nina, halkaa yar haddaan kaa dhex galo, haddaan si Ilaahay u hadlo oonan ahayn aan si aan eexa aan ahayn, waa YouTube-ka halkan buu ku jiraa, waan kuu furi kari, waan ku dhegaysiin, waad ka jawaabi haddaad doonti, haddaad doontina waa dhegaysato, waad garanaysaa. Daahir Axmed Faarax wuxuu yidhi badda seni badda election baan ku heshiinay, baarlamaankaas inaan la fadhiisan baan ku heshiinay, waa la diiday. Dadka reer Jabuuti ow maqal, dadkii isbeddelka doonaya maqal, dadweynihii aan beenta u sheegnay oo maqal, waa dadkii meesha waa lagu dhex dhacay. Sidaa iminkaad sheegaysid, dadkii waan diidnay annaku, halkaa baan iska taagnay. Waxaana noogu jawaabay MRD baa weliba diidan wadahadal iyo in maaragtay wax la dhammeeyo, waanan daba soconaynaa. Laakiin waxaad ogaatiin wixiinii waa la iibsaday, god bay ku dhacday. Waa kaas intaasoo xisbibaa ayaa dhinac naga martay oo keligeenna takoortay oo naga soo horjeesatay oo israacday. Marka xisbiyadii nuucaas ahaa iyo liideeradii nuucaas ahaa ee dadka reer Jabuuti codkoogii iyo hamigoogii godka ku riday, dad baa dhintay, dad baa la xidhxidhay, dad baa shaqooyinkoogii laga eriyey, dad baa xitaa guryahoogii iyo hantidoodii laga qaatay, dad baa sharcigii laga qaatay, dad baa rasaas lala dhacay, dad baa la laayay. Yonis Muse oo qoomiyad dhan oo Yonis Muse oo maaragtay mawlid dhiganaysa baa rasaas lala dhacay oo intaasoo nin laga dilay. Waxaasoo dhan iyo jacsad iyo dhibaato rogmad dhan baa dhacay oo sinaami waa ku dhacay waddankii. Dhibtii dadkii raggii dhibtaa ka dambeeyey ee ummaddii hanjabiyey ee mustaqbalkii baabi'iyey, maanta xisbiyadii way jiraan, waa la wada daba joogaa, dadkii sidii unbay u hor joogaan, waa la wada taageersan yahay. Maxaa bal arrintaa kaaga ifsan? Ma meeshaasi maxay ka dhigan tahay? Ma ummadda reer Jabuuti baanan iyagu aan go'aan lahayn oo war qofkan xitaa qabiilkayga hadduu yahay uu kharibaye waan ka qancama iyakaanan odhan karayn? Maxay iyagaaba dhibtan isla ogol oo dhibta inay ku jiraan oo maaragtay annagisyadaan u furnaadaan bay rabaan oo miitige yar loo qabto, loo sheekeeyo. Ma arrintaa bal yar hoos ugu dhaadhacdee.
Waa runtaada adeero, adaaba dhaadhacayba, halkaad ku dhaadhacdood baa kasii soconi.
Haye.
Shicibkuna way ku jiraan dhibta.
Haye.
Haddii aan ka imano xisbiyadan iyo waxaan ayaga intaa odhan lahayn waan odhanay.
Haye.
Oo ayagu waan dhammaynay tooda.
Haye.
Ka kale saddexaad ee imanaysa meesha waxa weeyin ee labadaa raacaysay kay raacaan uu awoodda yeelanayay waxa weeyin waa shicibkii.
Waa ka, waa run.
Dadkii reer Jabuuti baa go'aan iyo mowqif lahayn.
Waa ka.
Kolba meeshuu roobku ka dararo uunbay u caymadaan tiixtiixa ay ka arkaan.
Kolba meeshii miitig lagu qabto unbay tagaan, calankuu doon ha site.
Wakaas ayagoo waxaad arkaysaa dadka reer Jabuuti inay mowqif lahayn waxa ku tusaya kalo meesha teerade tiixtiix amba daruuriya ka dararto au caymadeen waxa ku tusaya halkan ayagoo u buuxinaya ESNT, ayagoo halkan u buuxinaya mucaaradkii ood leedahay hey war sawta laga helay maaha, sawka erbeedbeed iyo wixii la sheegsheegay laga helay maaha leedahay. Uun baad soconaysaa miitingii kale erbeedbeedna wixii oo intii in le kasii daranba. Macnaha waa kuwii halkan ku lahaa waa kuugu ridayna, uunba haddana halkan laga leeyahay wax kala soo sheega, halkan unba haddana raacaya. Adigii baaba ku maandoorsamayaba oo yaabayaba.
Marka dadka reer Jabuuti 10% mooyaane waxaad leedahay iyagaaba maaragtay hellada ciyaarayo.
Waa kaas ayagiiba rable ah. Waa haddaad inaad bubka ciyaartay ma garanaya.
Waan garanaya bubka, waan ciyaaray bubka, waan ciyaaraya.
Rablena badis maaha la idhahdaa. Markay raggu sheegayaan bubka.
Rablina badis maaha la yidhaahdaa, inkastoo haddana badiska lagu tiri.
Marka
Rabligu waxba kama soo biiro, waxba ma soo kordhiyo.
Waa isla daba wareegun, waa isla daba wareegun, ha, amba halkaaga ku laalaaban, amba halkaaga ku laalaaban, ha.
Iminkaadi fahantay, dadka reer Jabuuti adeero waa rable.
Okay, idaacadahan aan furnay ee ama Facebookan maanta fursad aan u helay ee bulshada lagu gaadhsiin karo runta ama wax loogu kala sheegi karo ee ka furan Facebooka, miidiyayadan, idaacadahan, TV-yadan intaa la eg. Horena waan u sheegay, waxaan idhi waar idaacad weyn oo 24-ka saaco wada shaqayso oo qof walba oo idaacad leh amba aftahana amba aqoon leh amba activist ah u furan oo la siiyo saacadda uu fursad u leeyahay oo la yidhaaha war saacadeed aad u karaysa, ilaan wixii waa Jabuuti, waa saacadaan kala duwan baan nahay, Canada, Maraykan, Yurub, qof walba la yidhaaha waar saacadee, ilaan saacad mida ma wada waja odhanayno, qofkii 30 daqiiqaa la siin karaa. Hadda ko ugu hadal badan 30 daqiiqaa ku fulan amba 40 daqiiqa, maanta o dhan qof midaata waxba lama weydiin karo. Marka in waxaasoo idaacadooda in maaragtay loo ekeysiiye xisbiyadii oo kale uunoo nin walba uu kiisa uun soo qabto, kiisa uunu ka hadlo, nin walba ay iska noqoto un xisbi Facebook iyaguna, bal arrintaa oo wax dadkii loo soo kordhinayo iyo wax laga hadlayo oo runiba ay jirinoo nin walba uu reerkiisa u heesayo, maxay kula tahay? Bal anaaba ku jira xitaa.
Adeerow, halkaasi fikirka horta anu waan qabay, ilaahow inaad maaha aniga xataa baan u malaynaya fikirkaas anuu iba iga dhex guuxayay oo waan ku dhex wareeray. Adeecadahan ka batay ciiddii ee haddana qadiyadii Jabuuti baan ka hadlaynaa wadale, horta dhibta bay leedahay, waxba ma soo kordhinayaan iber. Waxa weeye, waxaa tirahda sumamaa tirahda reerkaygu ulula badan yahay oo la qaato male.
Male.
Waxay tirahdaa Soomaalidu shan rag oo shan arrimood leh amba shan mala leh, shan shan shaa ka go'da.
Waa run.
Shan rag oo mala quraha tirana shan si keliya hataa ka go'da.
Waa run.
Dee waxa weeye, dee waabaan isku filanahay, waxaabad garanaysaa muhiimadoodu inay yihiin ba ninay adeecad inay furtaan oo nin iyo ay ka hadlaan bes.
Ninba reerkiisa u heeso.
Muhiimadoodii baaba.
Inuu nin waliba reerkiisa u heeso.
Waa kaasey. Waxa kaloo meesha anu aan ka dareemay nin walba oo adeeca furto halaa kasoo baqbaqlaynaya inuu yahay islaan soo duday oo laga daba iman waayo, iga daba imaan dale oo halkaas wax ka quudaya.
Oo haddii loo yeedho hore ka dhaqaaqay.
Waa kaasey, taasaan anu markaan dabagalay soo helay.
Dee rag hore oo dhaqaaqay baa jiray oo waxaa la yidhi basaas soo basaasa shaqa Jabuuti.
Soo duday oo eegi dhegaysu, islaanta soo duday waxa weeyaan waa dhex bay joogtaa. Laba mid waa inay hesho, ama reerkay ku duday gacalkeedaha amba reerkaygii ahaa inay celiyaan ko, ama ninkaygii inuu ka daba yimaado, labadaa mid. Labadaa haddii loo jawaabi waayo way isku go'daa.
Laa ilaaha illa Allah, ilaahoo naga dhigi taas.
Ma garan. Dee dadkani waa dad soo yar duday oo dibadda ku soo yar duday, dibaddiina way celin weydo, dibadda arrintaa shaqo kuma leh.
Oo ma celiso.
Halkiibu haddaba odaygii qabay iyo meeshoodiibay iyay u darsadeenoo meeshabay baab af carabiya u dirayaan. Warkaas hadal inaan isku daalin, been iskuma sheego.
Marka maxaad aad u diri lahayd baaqood odhan lahayd nin walba $100 wuxuu bixiyaa, lacag buu ka bixiyaa. Anu iminka page-kayga lacag kama bixiyo, waa Facebook, wax lacagana kama helo oo kama raadsado.
Loo bixiyaa.
Haa, kuwan TV-yada lacag baa laga bixiyaa. Waxaan ku idhi intaasoo wakti bay geliyaan, waktigaas waxaa dhici karta inuu shaqadiisii, reerkiisii, dhaqaalihiisii wax badan ay u dhimayso. Inuu waxaasoo dhan lacag hadday tahay laysku geeyo, fikir hadday tahay laysku geeyo, idaacaddu ay furnaato, la siiyo maaragtay weriyayaal, nin walba maalinta uu daadihin karo iyo maalintuu ka hadli karo labadaba, iyo ciddii ka hadli kartana loo furo oo la yidhaha war adigu maalinteed ku fiican tahay, maalinteed fursad haysataa, imse saacadood baa daadihin kari. Qof walba intoo loo la sameeyo, haddii idaacad mida oo dhaqaalo mida la bixiyo oo danta Jabuutina dadkan wax maaragtay weriyaashiina ay noqdaan, dee dad reerkayga u hees maahayne, dad baraarujinta dadka iyo runta taabanayo oo maaragtay dadka dhiigooga iyo in la iscaayo oo reer cay maaha, cay waxba ma soo kordhinaysa. Xitaa taliska haddaad caydi, wax alla waxay kusoo kordhinaysa cay ma jirto, oo dameeraan ku dul fadhiyo dhuusadiisu maxay iga tari buuba yidhaaba. Marka waxa weeye in dadka si dhaba loo baraarujiyo oo in cadaalad lagu noolaan karo, in lagu noolaan karo maaragtay dowladnimo, in lagu noolaan karo kala dambayn, In lagu noolaan karo maaragtay istixgelin iyo maaragtay wax wada qaybsi, inaanan reerba uu, maxaan ku dhahay, iskii u noolaan karin, inuu maaragtay qof madaxweyne kuu noqdo oo qoomiyadaada ama qoyskaagii unan meel ku gaadhsiin karin hadduuna de kuu boobayn, sidaa Ismaaciil Cumar hadduuna dhulka kuu boobayn inuuna waxba ku siin karayn. Oo caalamka madaxweyneyaal baa jiro, waxay mishaharkooga maahine hal kafe, koob kafe ah hadday maaragtay oo si musuq maasuqa u iibsadaan, kafe waad garanaysaa qaymaha uu taagan yahay, marka waa lagu casilaa oo musuq maasuq halkaa buu taagan yahay. Marka dee annakiibaaba wada musuq maasuq oo nin walba musuq maasuqu doonaya inuu ka qayb gala miyaa? Marka waxaad leedahay rabliga aad sheegaysid ee bubkii baan ciyaaraynaaba, wax iminka bubkii bay kusoo gobtay sheekadu. Ma bubkaabaan ciyaarnaayoo nin waliba halkayagaa ka heesnaa, mise waxaan samaynaa wax qorshe ah iyo wax dadka lagu wacigelinayo oo reernimada lagaga reebayo oo loo gudbinayo inuu qofku cadaalad wax ku heli karo, ciddii doontay madaxweyne ha u noqon karto, Oroma ha u noqoto xitaa?
Waxa weeye danta guud, danta gaar ahaaneed ee la wato, danta gaarka eed wadatiin baan leenahay. Raggaa anigu adeecadaha mid iyo meel ka furtay oo qooyaaniinta u badan, danta gaarka eed wadatiin danta guud baa ka weyn, danta guud baa ka muqadasan, danta guud baa muqadasa, danta guud baa wax lagu heliga yaraa. Danta gaarka aasi meelnama gaadhsiinayso. Waa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay, waa danyeer xoog lagu eryaday, biyo kama dhibcaan weeyin. Ka hadha danta guud hadday niga dab tahay, meel qurahaata isugu imaada. Hadday fikir noqoto, hadday xisbi noqoto, hadday adeecada noqoto, hadday warbaahin noqoto, hadday gudyo dibad noqoto, mid qurahaata noqda. Inaa godololadiinunanina noqonin, inaan inaga dhex arkin qabyaalad, inaan inaga dhex arkin qurun, inaan inaga dhex arkin dangaareed. Intaa haddiina naga dhex arko oo transbaro aad noqotiin, shiidka khafiifka ee dumarku sitaan dee dharkii jirkaygiiba haddii laga arko sawdiga carabka daadinaya raacaya. Laakiin gabadh afturan oo jalaabiibkaygi sidato wixii dhamaystiran, dee nin walba isku ag weydaaranaya, lama hadlayo. Waxa weeye dhar khafiifaad sidatiine, dhar hagaaga xidhaan leeyahay.
Dhar asturan xidha, haddii kalena Haddii kalena iska suga ka dha ilaa maalintan inii imanaya cid nasiib haddii niga daba yimaado.
Inaga dhex arkin wax. Dee islaamaha soo diray waa nasiibkeega, amba reerka unbaa celin, amba ninkii qabay unbaa hadday dee uu dan ka qabo dee u iman.
Wax naga daba yimaadba haddaan weyne, Facebook miyuu naga daba imanaya? Facebook uu naga macaashaaba oo waxa weeyaan hadalkayaga aan lacag ku shubanay ilaa internetkan aan ka hadlayo lacag baan ku shubtaa, anigiibuuba iga macaashaya Facebook, muxuu iga daba iman? Uu macaash iga raadinaya.
Dee intaa haddii la dareemayo, adeerow, dahab bay haan lahayd. Marka waxa weeye waa aniga kutusay danta gaarku khasaaray kuu keentaa alaafaanka ugu dambaynta khasaaro unbaad ku heli. Danta guudse waa macaash.
Maasha Allah.
Waka waayo way baahaysaa, dhib iyo dheefba way kula baahaysaa, dhib iyo dheefba waa lagula qabayaa, laakiin danta gaarta dhib iyo dheefba aday kuu go'aysaa. Sidaas wey. Marka dheef haddaad heshid waa taa doonaysay, laakiin dhibtii ayaa keligaa kugu noqonaysaa. Dee ha adkayso, adhowna ha soo ooyin.
Adkaysa adaa u badheedhay weeyaan, halkaa un ka hees.
Waa kaasee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, soo aad iyo aad. Haddaad wax kusoo gabagabaynaysid waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga iyo aqoontaada aad u leedahay siyaasadda. Bal haddaad wax kusoo gabagabaynaysid.
Waa dhabta, anu waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimada. Waxaan ilaahay taliskaasi annagaa ka awood weyn, isku imaatikeena ka awood weyn. Rabliga shicibkow joojiya. Haddaan shicibkii nahay, afka shicibka anoo ku hadlaya, rabli naga daaya. Rabli dawo male, waa iska daba wareeg mid iyo kolla halkaa, kolla halkan, kolla halkan, kolba meesha heesi heesi heelaka aragnaba han tegno, iyo ninkii biyo yar iyo dhar yar iyo jaadna siinayaba han daba orodno. Fikirkeennina halkan ha noqdo, isma wadayso. Salaadu meesha ka xidhmilaadahay waa in la arko mucaarad iyo muxaafad iyo wixii danaynaya ee cadaalad darrada diidan. Waxaan leenahay adeecadahan badan waxba ma soo kordhinayaan. Danaha gaarka ka baxa, danta guud isku raaca, meel qurahaata isku biyo shubta, gudo iyo dibad isku xidhnaada, wax qurahaata ahaada. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay.
Aad baanan ku salaamayaa. Bal waan soo gabagabaynaya aniguna haddiita waan intan wax ka badan oon odhan kari lahayn dad ma garanayno. Arrintiina murtideedii maanta waan sheegnay, ummaddayna u taallaa. Haddii wax lagu qaadanayo, hadday xisbi tahay waan ka hadalnay, hadday shacabka tahay waan ka hadalnay, hadday idaacada tahay waan ka hadalnay, hadday wax horoo dhacay tahay iyo sidii wax loo bilaabay waan ka hadalnay. Marka waxay u taallaa, hadalkii waan soo dhammaynay, ummadday u taallaa dhammaanteed.
Marxaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Khayr khayr, oui.
C'est quoi cette histoire de conteneur?
Ah, una courrier baa nooga yimid savon Riès.
Oui.
Ah, allô? Hey, comment vas-tu,
Nabad, alhamdulillah.
Khayr khayr, oui.
C'est quoi cette histoire de conteneur?
Ah, una courrier baa nooga yimid savon Riès.
Oui.
Materiel waxaa jira ay leedahay meeshii aqalkii Black Milk.
Oui.
Wuxuu ku soo qoray kii carabkii waagii fondation. Conteneuradii waa la soo saaray.
Oui.
Iminka c'est juste comment récupérer les conteneurs vides et récupérer le matériel. Parce que depuis le mois de mai, va conteneur haysatiin buu ku soo qoray.
Oui.
Et ça vous coûte 40 dollars par jour.
Ok.
Président yidhi Maxamed oo société chinoise haybada u dhiibtay en chantier. Il faut mieux que cette société la xidhiidhin alaabada, parce que du matériel qu'ils utiliseront pour la construction.
Moi, tes affaires, c'est mes affaires. Mais Iyo qof kale iyo qof kale shaqadiisa maaha.
Aye.
Ma Aniga markaad ila soo hadlaysid, c'est mes affaires, aniga ila soo hadlaysid.
Aye.
Idinka waa haysataa ma? Idinka ma haysataa mise?
Okay, haye, waan haystaa. Waan haystaa.
Dadka mes affaires personnelles, mes affaires personnelles.
Marxaba, je te demande pardon. Shaqadii caadiga un marka iga raalli ahow. Iga raalli ahow, hay.
Je connais très bien la différence, je sais pas pourquoi je fais ça. Mais c'est la dernière fois, et moi, je
Iga raalli ahow.
Tu dois
Je te demande, eh ben, je te demande pardon et ça ne se renouvellera plus. Je te demande pardon et ça ne se renouvellera.
C'est tout.
Ça ne se renouvellera plus. Je te présente mille excuses. Iga raalli ahow, ça ne se renouvellera plus. Ça ne se renouvellera plus. أنا داني. مرحبا مرحبا أيوه.
Codkaas waad dhegaysateen. Wax cusub oon maaragtay anu ini tusay maaha. Fadxi Bukaaca keentay. Fadxi Bukaaca dee warar badan way keentay, laakiin dadkii wax qaadanayey aaway? Fadxi Bukaacay, wararka sidaad u keenaysa dee jabhadna u samee dadka. Haddii kale warkani dee war soconaya maaha. Dadkani waxa weeyaan waa adigaa maqlay, nin walba meel baa lagu xidhay, nin walba wuxuu daba joogaa qofku miisiga u tumayaa. Marka waad maqlay, waad arkaysiin madaxweynuhu inuu uu maaragtay qandaraasyadiisa ubadkayga iyo caruurtayda iyo dhaqaalahayga kama hadli kartid kolkuu lahaa, dee uu difaacayaa ninkani. Waa horaan u sheego idhi Ismaaciil Cumar nin ka geesisan weligii ma arkin, weligay ma arkin aniga xaqiiqatan. Haddaan inii sheego dee isma diidinba annagu Ismaaciil Cumar. Aniga nila hadlay Ismaaciil Cumar nina isdiidnay maaha, laakiin dadka reer Jabuuti un baan raacay. Anu waxaan moodayay dad damiir leh, dad wax qabsanaya. USNT un baan jubboodoon iska dhex galay. Ma fahmaysiin? Ismaaciil Cumar waa nin ciddii la noolaanaysa wax la boobaysana nooleeya, ubadkiisi iyo reerkiisi iyo faamigiisana nooleeya. Marka dadka reer Jabuutiyow, dee tashada, tashada, tashada. Dee annagana wereerinina, waadna wereeriseen qayladiinnii iyo dhaqanjidiinnii iyo dhibaatadiinni. Haddii kalena dee saa noloshaba hadday sidaa inii tahay, dee waa intaa ku qanacsantihiina, dee khalaas. Anu ma garanayo waxaan samayna, ma garanayno. Hay, wax kastaa loo keenayaa, wax kastaa loo sheegayaa waddankoogii inay gacanta ku qabsadaan. War dadka maxaa ka dhigay midiidin? Midiidin baa la dhaha. Midiidin waa qofka aan inuu waxaan leeyahayba moodayn wixiis. Laa xawla walaa quwata. Liideerada hadday xumaadaan waa la iskaga tagaa. War liideerku hadduu xumaado waa laga tagaa.
Waxaa la samaystaa lideero cusub, dad cusub. Waxbaan samaynaynaa unbaa la odhanayaayo, group yaroo gabala unba haddana meel ka bilaabay. Haye, kan kalaan bedelayna ku kalaan samaynaynayo, group yaroo kaleo iyaguba qabyaaladoo sawir qabyaaladeed unbaa meel wax ka samaynaya. War wax transparency ahoo cad ha la sameeyo oo lagaga gudbi karo caqabadaha iyo kala qoqobkan iyo dadkan xisbiyadii, maaragtay, nin walba cuqdada xisbiga iyo cuqdada faamiga qaba ee nin waliba uu meel ka heesayo. Xitaa anigana igu daro oo iga saara. Laakiin dad samaystoo waddanka qabsada oo gacantii wixiina gacanta ku qabsada, isla xishooda. Adduunku siduu u dhaqmayo, adduunyada dadkooga u noolaysiinayo, uu u dhisanayo adduunyada. Adduunyadana aan maanta joogo, warqad haddaan meel ku tuuro, waddanka Sweden jooga, haddaan warqad yar meel ku tuuro, ninka u horreeya isha ku dhifto ayaa amba sawir iga qaadaya oo booliska ii dhiibayo, amba intuu warqaddii soo qaadu iga leeyahay, "Warqaddan halkii loogu talagalay ku rid." Wuu ilaalsanayaa waddankiisa. Ceeb maaha, ceeb maaha. War dhulkiina hagaajistoo dhista oo kaca oo damiir yeesha oo dhinac isku raaca. Aniga gujugajaa iyo laa ilaha illallah ilaa 50 sano nusqarni haguu dhex joogine. Gujugajaa iyo laa ilaha illallah markaan leeyahay wax kale maaha, waxa weeyaan ree hebel iyo ree hebel. Wallahi anuu reer hebel xakumayn, wallahi inaan ree hebel daba joogsanayn, wallahi inaan anuu ree hebel maaragtay imatalayn. Waxaas baa lagu wareegayaa. Ka war, waddan dhanna wuu baaba'ay, dadna waa la laynayaa. Waxaan wax maa loo adkaysan kara maaha. Waxan wax loo adkaysan kara maaha. Ninka maanta da'daa jooga ee madaxweyne ah ee ummad matalo ee waxaa laga soo duubayo ee daraad wixii laga soo duubay aan ogeyn, inuu maaragtay dad ugu hanjabayo, maaragtay, inuu leeyahay ha ka hadlina corruptionka iyo hantida aan boobayo iyo dhaqaalaha ubadkaygu qaadanayo iyo sida ubadkaygu u loonaanay. War ninkaasi miyuuna niga khatarsanayn? Ninkaasi ummadda reer Jabuuti inuu nin keligii xiniye la yahay, nin keligii ubadkiisa iyo reerkiisu iyo dadkiisu inay noolaadaan doonayo, inta uu ku shaqaysanayana wax siinayo, waa maxay? Munaafiqa maanta awood yeeshoo la raacaa? Ma ninkaa munaafiqa ee ubadkiisa iyo dadkiisa iyo faamigiisa inay noolaadaan uu doonayo ayaabay dadkii isku wada dhiibayaanba? Nin walba ninkaasu u tagayaabuu isku dhiibayaa. Xitaa hadduu meyd yahay, meydkaabaa la dul fadhinayaa. Waxaan wax maahan arrintan, arrin wey. Facebookyadii bay iska caayayaan, cay iyo waxaan loo joogin iyo waxaan waxba u tarin, waxba kusoo kordhinayn baa lagu wareeginayaa, waqti la gelinayaa. Qabyaalad aan waxba kusoo kordhinayn baa waqti la gelinayaa. In dadkii la mideeyo, in dadkii la isku keeno, inaa qof qofku uu mateli karo, in waar waay matashaaye, cadaalad igu dhaq, ii qor, ii qor, maxaad ii qaban, waxaabsan kuu qaban, seen wax u qaybtanaa, sidaasaan u qaybtamaynaa, cadaalad ma igu dhiqi, haa, wax maysiinba maahaba. Wax aad helaysid cadaalad baa ku helaysaaba. Uma baahnid ba inuu qof wax ku siiyo. Inuu Cabdiraxmaan Teegis madaxweyne noqdo uu wax ku siiyo umaba baahnidba. Haddaana de rekoord doonayn hebel ree hebel baa madaxweyne noqday, haddaana rekoord ka dhiganayn inuu Daaf madaxweyne noqdo uu cid wax siiyo, dee uma baahnidba. Haddii uu cadaalad keeno uma baahnid Daaf. Cadaalad baa loo baahan yahay. Dameer hadduu madaxweyne noqdo uu cadaalad keeno, dameerka cadaalad baa loo baahan yahay. Laakiin haddii maaragtay laleeyahay record Mamaasan baa madaxweyne noqdee, reer walba waa inuu noqdo, waa inuu Fuurlaba waa inuu madaxweyne noqdo, Reegeedi waa inuu madaxweyne noqdo, waa inuu Sacad Muuse madaxweyne noqdo, haddii wixiiba record noocaas u noqdo, ka war, nin walba record uu samaynayo, tartan ku jiro. War wax isla yaaba oo qarniga aad joogtiin iyo adduunyada sida la isku bedelayo, inta madaxweynehe sida dhulka loo dhisayo, sida dhaqaalaha loo maaraynayo, sida bulshada wax loogu shaqaynayo. Waar waddankiinii baa qurmay. Intii nagu hareersanayd miyi iyo magaalana way nila burburtay, way nila burburtay. Maanta Somaliland baa niga fiican. Somaliland annagu Soomaalidiidkan ku nacnaa iyo cayda iyo Soomaalidiidka iyo qabweynida. Waxa weeyaan wakhtiga la joogana wakhti midow wax lagu qabsanaya weeyaan. Waxay kaga dhegtay iyaguna Daarood baa madaxweyne noqday, Hawiyaa madaxweyne noqday, Isaaq muu madaxweyne noqday unba iyagana kaga dhegtay. Waa cadho madaxweyne unba u dudeen. Waxaan ku haysanay waa intaa. Laakiin kolka la eega transparency, cadaalad, wayniga arkay. Maxaa la dhahaa, ninkii wariyihii waa la soo daayay, wadiga arkay, xurriyaddiisii buu helay. Waa ka Fu'aad maanta siduu ku xidhan yahay waad arkaysiin. Waa bilaa cadaalad wuxuu ku xidhan yahay. Qof walba bilaa cadaaladda way soo martay. Reero dhan baa la laayey oo la xasuuqay oo lagu caayay. Markii dambe oo la yidhi baashtuu bay ahaayeen, waxan dadba ma ahayn meesha lagu laayay. Sharciyadoodii baa laga qaaday. Waa kaa weli hadda hooy Waa kaa kule weli hooy hooy way kaabuu ku leeyahay. Inuu maracas uu dunta madaxa ku xidho oo uu amba ku dhinto amba ku guulaystaa muhiima. Halkaa maracas inuu ku xidho weeyaan weer nin dadkiisii sidaa loo laayay, isagii la dilay, la jacsaday, la hadiday, la xidhay, la guumaystay, in la faraxumeeyana ma garanaysa oo jeelka lagu faraxumeeyey xitaa. Ilaa wax kastaa ka suurtoobe. Nin xabashayaa jiraa la sheegaya amba Oromo oo maaragtay dadka loo dhiibo oo la dhaha ka shaqeeya oo lagu sawiro, haddaad aad sidaan doonayna u socon weydi sawirkaaga un baan soo dhigaynaa la ydhaha qofka. Ragga sidaa loo galayee maaragtay oo hooy way kaa noomaba bannaanaba maanta. Ina booraad arkaysan sidii hantidiisii loo dhacay duhur cad, ina yaabe oo u soo oo ina Cumar u boobay kursiga oo Muuse Axmed uga qaaday oo daa uga qaaday, maxaa la dhaha, Axmed Diini oo uga qaaday, waxaan u jeedaa Maxamed Jaamac Ceelaabe oo intaasoo boob u sameeyey ayagu siduu u dilay aad arkayseen, siduu u dilay wayniga arkay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan taamilo kuma qaadanayno. Inta dad lagu horlaynay, Cabdi Boqorre baa madaxa rasaas laga saaray, wayniga arkay. Cabdilaahi Cabdi, muxuu Cabdilaahi Cabdi sameeyey? Cabdi Boqorre hortiisa lagu dilay, Bilaa hortiisa lagu dilay, isna 7 hal baa lagu dhiftay. Muxuu sameeyaa dee Cabdilaahi Cabdi? In dadka jiidh la yidhaaho, nolosha ku gubo, gaas ku shub la yidhaaho oo uu amar ka qaato, dee uu ku khasban yahay, uu ku khasban yahayba. Maxaa la samayn? Bilaa hortiisa lagu dilay, ilmaadeer bay haayeen. Cabdi Boqorre hortiisa lagu dilay, isna 7 hal baa lagu dhiftay. Muxuu samayn? Muxuu samayn? Muxuu samayn? Wuu ku khasban yahay inuu dadka gub la yidhaho gubo. Maxaa la samayn? Dee waa kaad arkaysa dadkii saasay sameeyeen. Marka alla tashado, alla tashado, alla tashado. Yaa Cumar Ibraahim odaygana baan soo qabanaya. Cumar Ibraahim soo qabso, maanta ma shaqaynaya rago. Caydan Facebookyada lala wareegaya ee qabiilada la caayanaya hala joojiyo. Anigu intaasaan odhan lahaa. Caydani waxaan u malaynayaa waa tii ay STS-tu soo STS-tu ka dambaysa. Waa STS weeye waxani dadka isku diraysa ee caytamaya ee qabiilada ka shaqaynaya. Marka ha laga joogsado, ha laga joogsado. Dadkiina dhibaataysan ha laga hadla. Inta cay lala soo fadhiisanaya, islaantaydaa kaa futo weyniyo, anaa kaa futo weyniyo, anaa kaa fiican, inta lala soo fadhiisanaya Facebooka, dhibaatada dadkiina haysato ee maalin walba sidaa loo galayo ha laga hadlo, ha loo damqado. Iyo reebel baa reebel ka fiican inta meesha lala soo galayo. Yaa wax laga aamusi kara ma aha. Waxan wax laga aamusi karo oo laga adkaysan karo ma aha.
Noolayd ee xusbiga aasaastayna de sidii baan isku garab joognaa maanta, sidii ayaan isku garab joognaa. Madaxda waxaa kamid ah, haddaan hadda nin baa magaciisa la iloobay, gudoomiyaha saddexaad ee xusbiga waxaa la Saciid Axmed Maxamed Nuur Saciid baa loo yaqaana. Waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxday weyn 70-adii ayaa kartikaad. Nuur Saciid baa loo yaqaanaa, waa troisième vice présidentka xusbiga wey. Nagiib Cali Guraadi baa ku jira oo reer Xumbuliya, Axmed Cabdulqaadir Axmed Xasan baa ku jira oo reer Dakhila, waxa oo dhan baa ku jira. Marka waa xusbi ay ummadda reer Jabuuti leedahay weeyaan, ma aha xusbi cidi leedahay. Waan fahmi karnaa tan isku day inuu nagu shaashaamadeeyo waa xusbi sidan iyo waa reer iyo waxa, leanna markuu dhan kari way waxbay xadeen, waxba ma garanayaan, ma adkaysanayaan, waa inuu helo weeyaan. Waa muxuu wuxuu noo haystaa xayawaan. Waa nimanka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dadka maangaabehe hadda waa say u fikirayaan iyagu, waa runta kama dhigno. Wuxuu yihi ku shaambadee, waa reer ku shaambadee si xusbiga ay cid dadka aad uga wiiqdo. Ujeedadu maxay tahay? Dee mid kalena ay sii hayaan bay haba hayaan, dadka ma hagaajinayaan. Annagu waaba iska dayn lahaynba mucaaradnimada haddii talada iyaga haye ay hagaajinayaan. Mar kasta ay soo xutaan saabaan ka nidhaa, ma diyaar baan u tihiin inaan isbedel Mise waxaad doonaysiin inaan miiska fadhiisano wax cunno? Taladii waad haysiin, dee hadalka hagaajiya, cadaalad ku soora, horumar suurogeliya. Maxaa inii diidaya? Waxaa inii diidaya inaad dadka u adeegtiin? Muxuu yahay? Lama rabo. Waxay iska dhaadhiciyeen inay ummadda weligoodba saa ku haysan karaan. Waxaaba la lahaa mar dhexdaaya Ismaaciil Cumar Geelle emir in laga inuu emir noqduba doonaya la lahaayo. Kuwani waan ka tabay, kuwani waan ka tabay. Dee maxayba ku taallaa doorasho kolba aan ku celceshado, ha i saaraanba, maxay adanay alaabta ha cimaamada ha i saaraan buu ka fikiray. Waa ilaa xadka la gaadhaya daawo, leanna baadidii baa ku raagtay iyadoo markii baadidii wax ka rito u waayey, wuxuu isiriba de maxaa tani adaaba iska laba. Ha dadka dictaateeradu marka dambe waxay galaan hawo kale, ha ka sugina isbedel, hawo kale galaan, wareer bay galaan. Qaar baa ku oranaya Ilaahay baa soo doortay. Waa cajiib, ma maleyka biniaadamku de waa biniaadamku sidiisaba waa qalad, qaladka waa u fudud yahay. Waxaan leeyahay xisaabtama oo isku noqda oo isku noqda oo isku noqda oo subax kasta isweydiiyaani leh. Kolkaa anu dembi ma saarayo taliska, nacam, dembi ma saaraya markaan leeyahay, innaga ayaa isku eegayna ujeeda. Dembi male kama dhigno, innaga ayaa isku eegayna. Isaga anu dhankan baan iska dhigayba, innaga iyo MRD markaan aniga leeyahay, anu iskama hadlayo MRD oo dhan, kuwa halkaa baan iska dhigay. Innaga, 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 innaga. Halkan maxaad samayn kartiin? Waa mar kalean ku celinayaa. Waxaa kaloo samayn kartiin marka siyaasadda laga baxo inaad beertiin. Naga maqan iyo inta joogtaba waan salaamayaa, inta naga maqan iyo inta joogtaba wuu wala khusaynaya. Waxa halkan aanu joogno maanta isku keenay way wala khusaynaysaa, ku iska dhaga maray ku kalaba way khusaynaysaa. Waxaa isku keenayna dee waad wala garanaysin oo inani sharaxa uma baahno. Waxaa kumanyaal kilomitr aan usoo samaynay halkan maanta, inagoo magaaladeeni halkay tahay iyo dalkeeni garanaysiin, halkan maanta inaan kumanyaal kilomitr soo samayno si aan uga sheekaysano daniheennii, dalkeennii, aayaheennii aan uga sheekaysanana waad garanaysaan baan u malayn. Waa su-aal baa meesha taallo, maxaa wacay? Waa su-aasha muhiimka. Si hadalka waan ugu soo wareejin doonaa, waan wadaagi doonaa. Maxaa wacay inay wax isbedeli waayaan? Kolley waa wax naga dhex guuxaya, naga dhex guuxaya annagana dabcan. Hadday intaa oo dhan uu halgan socdo 25 sano in ka badan buu xisbiga MRD jiraaba haddaan lahaa, waa run weeyaan, oo kuwan aasaasayaashii sida Maxamed Cabdinuur oo kale. Maxaa sababta maxay tahay? Maxaan u guulaysan laanahay? Waa su-aal meesha taallo weyn. Maxay naga siiyaan? Su-aashaabaa muhiim aan u malaynaya anu, leanno xaaladdu say tahay uma baahna sharaxaadoo dee inagaaba ka turjumayaba. Farxadkaad kasoo farxateen halkan aad joogtiin maanta ee laajiintihiin ba ka turjumaysa, uma baahna inaan ku noqnoqdo taas. Laakiin muhiimka waxa weeye in halkan u joogno caawa ee inaan wax iska weydiina ah, midhana ka dhalina, waxa weeye maxaa wacay inaan isbedel dalkeennii uu ka suurageli waayo? Mataliska meesha jooga ayaa xadiida oo ku aan la jebin karayna, mise innagay naga wax siiye? Su-aasha waa meesha taal. Anoo ka dhaqaaqaya xoogaaga yare ciraaba ah aan leeyahay intaan halganka ku jiray, inta sidaa fikraddaana la wadaagaya, leanno waan ka simanahay fikradda walaalahayga kale ee merdeeda de madaxda halkan joogta inta kaleba. Innagu waxaan aaminsanahay wax talisoo xadidoona hor jooga inuuna jiro. Sababta qurahaatay haddaan idhaahdo ee uu isbedel u suurageli laayahay waa inaga oo hawshii sideedii aan u gelay. Waa in wax kastaba laga run sheego. Waxaan ku celceliyaa inta badan innagaa ishaysana. Maantii dhaweyda meenna waan ka lahaa meeno maanta caawa dee waxaan umalaynaya waa inu tirtirsiiso waad fariin baad diraysa xaggaa marka laga eego. Innagaa ishaysana, run ahaantii innagaa ishaysano. Waxaan isku haysanaa hadeer buu sheekhu niga lahaa aan iska dayno cabsida iyo maxay ahayd tii kalena iyo bak cabsida. Maxaan haddaba saan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa waxa hawshii baanan gelaynin, hawshii ayaanan gelaynin, sideedii u gelaynin, cabsi aanan jirin baan isku abuuraynaa. Talisku muxuu isticmaalaa? Sheekada cabsidan siya dultaagi wax kale ma isticmaalee. Wuxuu ku shaqeeya Ismaaciil Cumar waa nin mukhaabaraad ka soo shaqayn jiray, noloshiisa booliis unbuu ahaan jiray intuuna madaxweynaha noqon, wax kale kama shaqaynin. Dal yar baan nahay, magaalada inta badan caasimadda ayaan kula nool nahay. Dee wararkaabuu urursadaayo dadku way cabsadaan. Xagga cabsida baan kaga haynaynaa. Gaajaysi si ay adiga un ku ayidaan, ku hoos yimaadiin, si wuxuu Ilaahay yahay kana cabsi. Kolkaa maxay yidhaahiin? Raacatadu raacataan nahay, waxay ka dhigtaa nomad baan nahay. Nomaadku Xafiiskay nacaan bay yidhaaheen, jicibkay nacaan, dhimashada ma nacaane, nomaadku xafiiskay nacaan. Kolkaa xadhi kaga cabsii, shaqadaa naga yeri kaga cabsii. Maxay ahaydeen haddaad iga baxsatee, waxaa lanigu idhahay marka haddaad inigu iga dheeraateen oo maxay ahaydeen Yurub iyo America aad gasheen, dee intiinii baa halkaa joogta. Hadda run ahaantii waxu samaynayaan maaha, leanna qof qof ma eriya, dadka ma wala eri karaan, laakiin waa lana cabsi gelinaya. Innaguna taa baan qaadanaa, innagaaba faafinaba oo waxaa is odhanaynaa maxaa waxaana samayn, hebel baa wax lagu samayn, carruurtii baa la ii shaqa geeyey, walaalkay baa waxana, kii kalaa waxana. Innagaa u shaqaynayna run ahaantii, runta marka la iska sheego, annaga ayaa u shaqaynayna. Iyaguna waa walaaliheen, wayna garanayaan, way naga ilheleen, halkaabay fahmeen, halkiinba nagaga hayaan, nagamana kacayaan, inaana meesha inay ka tagaan ma doonayaan. Haddaba sidee lagaga bixi? Hadalka waan soo gaabin laana dood baan doonayna inaan galacaawo. Sidee lagaga bixi? Si lagaga baxaya waxa weeye inaan horta qof kastoo reer Jabuuti ba isku noqday, laanna bulshaan nahay, bulshaduna waa qof qof iyo inta qof qofkaas isku tegay, waa shaksiyaal iyo shaksiyaashaasoo bulsho noqday. Inuu qof kastoo reer Jabuuti ba isku noqdo, uu isxisaabiyo ayaa loo baahan yahay. See la isku xisaabin? Inaad isweydiiso: anugu horta maxaan ahay? Anugu ma isaqaanaa? Anugu shaksiyan ma isaqaanaa? Halkeen ka jilicsanahay? Halkeen ka xooganahay? Maxaan qalday? Maxaan sixi karaa? Inaan isnaa waa muhiim baan u malayn, leanna haddaanad taa aanad samaynin waad jabi, haddaanad isgaranaynin. Kolkuu qofku isagu isdultaago, naftiisa isdultaago, shaksiyadiisa isdultaago. Habeenkii baan inta badan isxisaabiya markaan seexanayo keligaa sariirta yar daalgooyo ayaan isxisaabiyaa oo maxaad qaladay maanta, maxaa saxa, sideed uga gudbi kartaa, inaan saa isnidhaa weeyaan. Leanna dhaartii waa la ordaya oo lama isma xisaabin karo. Maxaan saa u lehay? Dee waxaan u arkaa sida qurahaate ee aan wax ku sixi karayna inay tahay inuu qofka horta isgarto. Haddii aan adkaysi yar ahay, haddii aan fulo ahay, haddii aan lacag jecel ahay, haddii aan danta guud aanan danaynin, wixii aan ahay baa ii soo baxaya. Oo markaa runtaan isku sheegayaa, de waa adiga iyo adigii oo shooraya, naftaada isdul taagaysa. Biniaadamkuna taa waa sameeya, oo waa kan abwaanku idhaahda: "Naftaydanay meel aad ku socoto." Laba qof buu iska dhigaya. Naftaydanay muxuu Cumar Shooli baa odhan jiraan u malaynaya, weydiiyey wadaad iyo weligii wax sheegaba, anigana wax sheegii iga diiday waanee wadadeed maraysaa buu yidhi. Kolkaa waa qofkii oo naftiisii xisaabinaya. Qofka bini aadamka Ilahay taa buu ku manaystay inuu isagoo isaga ah laba iska dhigo, isxisaabiyo, laanna maskax buu leeyahay. Xayawaanku mooye inuu isxisaabiyo malaha cilmigu mar buu suuro gelin doonaa, laakiin makaan waxaa la hubaa inuu bini aadamku halkaa is dhigi karo, uu isxisaabin karo, is analisayn karo. Ya taa waa la huba oo dee inigaa wala arkayaba. Aan isxisaabinaan leh, laanna kama maarsamayso. Haddii kale meel ma gaadhino, waan daalaynaa. Generation way generation bay daali, waddankuna faruu ka bixi doonaa marka dambe. Waad ogsoontihiin, hadeer baa laynii sheegayay waxaa qaanayna sugaya. De aayaba ma jirayo sa hadday wax ku socdaan. Waddan aad sugtiinba ma jirayo. Dhulkana marti baan ku nahay, ciyaalkiinaa beriina is xisaabin doona. Anu uma malaynayo inaad halkan qof reer Jabuuti oo jecel inuu ku noolaado weligiiba inuu jiro umalayn maayo. Qabowgan, dhaxantan, dhulkan haddaad xitaa la jaan qaadiinna, de xad baa jira, meelaha daafayn baa iska jira oo dhulka dad baa de iskale oo taladeeda gacanta ku haya. Inagu waxaad ahaanaysiinuun adeegaan baad ka ahaanaysiin. Markaad da joogtiinna dhulkii baa inii ilaaci doono, waad noqon doontiin. Dee maxaad ku noqon doontiin? Dhulkaad ku noqon doontiin muxuu yahay haddaana diyaarsan, wax u qabanin, isbeddel suuragelin? Halkeed ku noqonaysiin? Waxaad noqonaysiin dee haadgeed waayaan noqonaynaa de ina halkaana waxba jirin, halkana dee marti baan ku nahay. Haddaba wixaan kaa maarmaynin dee waa inaan wajahno weeyaan. Karti baan wala leenahay. Cid aan karti lahayn intiina halkaa fadhi inta naga maqanba ma jirto. Qof kastaba Ilaahay waxbuu ku riday, qofba meel buu ku fiican yahay. Dadku meel kasta kuma wada fiicno. Qof baa sawirka ku fiican, artistia, qof baa qoraalka ku fiican, qof baa ciyaarta ku fiican, qof baa handisaada ku fiican, qof baa waxbuu ku fiican yahay. Laakiin marka waxaa dhan la isku geeyo, waxbaa de ka yimaada oo ka dhalanaya. Qasab maaha inay cid kastiba ay noqoto hogaamiye noqoto, qasab maaha. Qasab maaha inay cid kastiba noqoto businessman. Waa in muhiimku waxa weeye in la isku yimaado oo la iscompleteeyo, la isdheeli tiro, oo inta aniga iga maqan ka kale igu buuxiyo. Sidaabaa meel lagu gaadha. Taana maxay iman? Inuu qof kasta, kolkuu qof kastiba mas'uuliyaddiisa uu qaato, isxisaabiyo. Waa ku celceli kelmadda inuu isxisaabiyo, laanna ma arkay, waan waaya anu xal kale oo aan ku dawoobayno. Waxaan idhaahdaa 15,000, 20,000 oo qof oo Jabuutiya oo qalbad leh oo soo dhaadhacaya oo caskarta aan ka cabsoonayn haddii la helo Jabuuti caasimadda, waan xoroobaynaa baan idhahday. Leanna waxaan ogahay inta kalena inay wala cadhoonayaan, Ay 25-ka amba 15-ka kun ee soo dhaadhacday ay raacayaan baan ogsoona, ay doonayaan wax u bilaaba, laakiin wixii u bilaabayey ee caskarta iska daalan jiirayay ayaa lalaayay. Waxaa kaloo lalayahay kuwii dabadda joogay ee siday kuwaa guduhu u helaan tirtirsiin tabinayay codkooga, leanna halka adeecadi ma jirto, telefisyon ma jiro, raadiyo ma jiro, journaal ma jiro. Waad ogsoontihiin waxayna waajib halkan xorriyad baad haysatiin, waa inaad tabisiin. Say u tabinaysiin? Inaad banaanbaxdiin, inaad maxay ahaydeen ay shirar qabatiin, inaad dadka aada la kulmaysiin rayil caamka amba maxay ahaydeen qaraarada qaata aad ku akhridiin xaaladda dalku sida ay tahay, noqotiin safiiro milay kastaba madaxooga uu ku jiro xaaladda dalka inaad noqotiin baa loo baahan yahay. Maaha inaad noloshiina gaarka ku dhahatoon aad ka fikirtiin, leanna nolosha gaarkeygii ma suura galaysa haddii noloshii gudba ayna jirin. Waxba niguma taalo nolol gaaro halkan aad ku haysatiin haddii dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinniiba ay baaba'san yihiin. Marka waa inaad taas aan isku celcelino wey. Aniga maxaa iga siya shaksiyan? Anigu hebela amba heblaa maxaa iga siya? Maxaan qaban karaa? Halkeen iska saxaa? Waxay tahay idin suuragelin markaa liicdiin inaad soo toostiin. Ha taa waan iga ogaa, waan ka joojinaya inaad tiraahin ayay inii suuragelin. Waxay inii suuragelin inaad kuwa kala doonatiin, isku xidhatiin. Waxay inii suuragelin inaad isku dulqaadatiin. Qaladku waa dhacaa, bini aadam baa leeyahay, cidna maxay ahayd inay maqaldami weydo. Inaad isku dulqaadatiin ayay inii suuragelin. Waxay inii suuragelini inaad joogtaysiin halganka oona daalin ayay inii suuragelin, laanna haddaad laba cishoon biric biric tiraahdeen ood marka dambe badaashiin, halgankii ma suuragalayo. Adkaysi buu u baahan yahay, waktiga in maxay ahayd inay laga midho dhalay ayuu u baahan yahay. Waxay oo dhan bay inii suuragelin. Xisaabta aad xisaabtamaysiin buu shaksi kastoo reer Jabuutiyaba xisaabtamay, leanna waa waxayna wala khuseeyade. Ma aha anu gaar uma lihi, inta halkan joogtay gaar uma laho, waa waxayna wala khuseeya inaan xoroobo. Haddaba waxaa de aanu xaydano, taa baan nagu celcelinano, xal kale ma jiro. Bulshada waxaa sameeya ashkhaas, innagaa samaynay. Innagu haddaan daciif nahay, bulshaduna daciif bay noqon, isbedel imani maayo. Haddaan sideeda u galana, waan ka biyo keenaynaa. Ummadaha isbedelada suuro gelinayay inagama ficno, inagama karti badno, inagama maxaa cilmi badno. Maanta intiinoo badan baa jirta wax taqaana. Inta halkan joogto waxaan umaleynayaa cid aan iskuul soo dhigan way kooban tahay, cid aan shahaado haysan way kooban tahay.
Diide.
Haddana dee
Diida waxaan leenahay, diida Jabuuti ninka kusoo galaya, respect.
Loo baahan yahay.
Respect waa critique uu furan yahay, laakiin ku dabaq wixii runa.
Ka halgano.
Inaad iska hadashidun maaha, wixii runa ku dabaq.
Muruqa ka halgano, soo baxno.
Waxa uu ku jira waad arkaysaa ninkaasi iyo sida loola dagaalamayo.
Inaan jaabka ka halgano, siduu hadda sheekhu ini lahaa, ood ku talageshiin bijeegiina markaad samaynaysiin qaybtii halganka. Eritrea waa waddan jaarkeena soo maaha? Waxay soo dagaalamayeen sanado badan, 30 sano haddayna ka badnaynba ayay soo dagaalamayeen si calankooga. 60-yadii bay bilaabeen run ahaantii, 90-kiina way dhameeyeen. Waa 30 sanood bay noqonaysaa. Waxaan xasuustaa markaan ardayda ahayna France aan fadhiyeynay, inamada shaqeeya Eritreaga mishahaaradooda un tiers amba saddex marka loo qaybiya qayb, qaarkood boqolkiiba nus bay bixin jireen, amba 50% bay mishaaradooda halganka u quuri jireen. Jabhad bay ahaayeenoo jabhaddaasi de waxay ku halgamaysay, ku howlgalaysay, waxay ahayd lacagta diasporaagu ay soo dirto, meel kale wax ugama imanayn. Kuwa buuraha qaarna buurahay gelayeen, qaarna taakulayntan iyo taageeraday la garab joogeen. Ilaa xadkaa gaadh anagu nimalihin oo boqolkiiba maxay dhahanay 30 amba saddex loo qaybiyo mushaharkiina qayb keena nimalihin.
Hadal hadduu wax keenayo oo wax lagu qabanayo, adiguba waa adiga hadlayo ama waad waxbaad qoraysaa, waxbaad ku qaban lahayd.
Inta ku nool
Marka waxa weeye intaad qof dhaliilaysi, adus xisaabi.
Macnay samayn dhalinyar baan nahay, wax weyn ba uma baahno. Maxay dhanay inagu saanu xulun, wax weyn uma baahno, waxaa yaroon isku dardarno.
Adus xisaabi waa hadalka uu leeyahay. Eeg, adus xisaabi, maxaad ku dari kartaa ummadda reer Jabuuti? Maxaad ka bedeli kartaa halgankaagu halkeed?
USNta inay burburto maxaa keenay? Dee waxaan baa keenay, waxa daciifnimadeennaa keenta, daciifnimadeennaa keenta. Dhexdayada qaar baa iyaa dhinac kale u shaqaynaya oo taliska u shaqaynaya, wax kastaba siisa waa in loo sheegay, oo waxa aan ku tashan oo dhan tabinay, oo lugaha annaga naxaaninay, ood moodaysa markaan shirarka iskugu gallo inaan anagu isku mucaarad nahay, taliskii la dagaalamayaba inaan dhexdayda taad moodaysa kolka qaarkood. Maxaa waxaa keenaya? Bisay la'aan baa keenaysa iyo xisaab la'aan.
Waa waxaan sheegay.
Qofka caynkaayi Qofka caynkaayi dee waxay ka dhigan tahay waa qof waa waxbaa ka siiya, wax weyn baa ka siiya.
Haka.
Anoo Uu u nasilaya weliba wax weyn ba leanno iyuu xumaynaya. Waxa uu wiiqaya maxay tahay? Isagaas wiiqaya. Taliskuu ku shaqaystay, halgankiibuu ku cawiray, dabeedna waa tuuraya amba uu ricyadeynaya halkaa fadhi bilo saneefka beriiser cun afkana ha ka hadli.
Okay, raad waxaad ku daraysid waa la ogol yahay, bal wax ku daro raad, iyaguba waa dadka weeyaane.
Wax alla wax faa'iido helay ma jirto. Isbedelkii buu hor ka hor yimiday, uu wiiqay, isna waxa ma helay, maba heli karay wax dee.
Raad ku dar oo wax qabta oo waxa la qabto.
Ninka danta guud wiiqaay isna waa wiiqan yahay, laanna danta gaarkii danta guud bay ku jirtaa.
Ninkan aqalkayga ii godla male, aniga wax ii qabta male, aniga ii heesa male, wax qabsaduu leeyahay.
Markaasi ay tii oo kale tii oo kale say u dhicin siduu hadda sheekhu lahaa tareenka sidaan dib dambe looga dhicin aan tareenka u weeraro joogno waa inaan xisaabtano weeyaan.
Marka raad haddaad wax ku daraysid waa wax qabsada dee.
In badan in badan badan oo caafimaad qabto reer Jabuuti ayaa jirta. Xogaaga yara danaysanaya waxba nagama qaaday. Inteeda badan haddii ay fiican yihiin, inteeda danaysanaysa waxba nagama qaadayso. Anigaan ii sheegay 15,000, 20,000 oo reer Jabuutiya oo garoonka usoo dhaadhaca wax badan maaha. Malyuun baa lanagu sheegaa, wax ku dhow dhow ma badno, waa la heli karaa. Markii aan US tahay waxaan nidhi bahay xusbi kastooba dadka aad sheeganaysa soo abaabul oo aan isku darno ayaan nidhi bahayd. Waad arkayseen de si loo kala shaqeeyey, sawiradii waad haysiin, waad arkaysiin. In loo hawlgalo bay u baahan tahay. Ma aha wax mucjisaa, waa shaqo. Haddaad shaqayso waad arki midhaheega. Sidaad aad iskuullada markaad aad dhiganaysiin aad u shaqaysiin, si fiican baad u shaqaysa, nood fiican. Waad shaqayn weyda, nood xun. Shaqada aad u shaqaynaysa halgabkuna waa sidaa. Wax maaha mucjiso weyn run ahaantii. Hawshii aan ku jirno inigaa gali karaya, waa inaad geshiin, leanna anagu haddee waan soo weynaanaynaa, inaan nagu soo wareejinaan doonaynaa dhalinyara iyo baasha sida odayadan iniga sheekeynayay aan baasha aan uga soo qaadna anagu xusbiga haddana baa linaga lahaa MSD ciddii aasaasta waa lii sheegayey, waa xusbi qaran weeyaan.
Sug, waan ku soo qabanayaa. Ha dhammeeye ninkan mitiga, ha dhammeeye.
Maxamed Jaaca odhan jiray, waan ku celinaynaa. Cidda aasaastaa lidiin sheegay: Sulaan Farax Ladoon, Maxamed Axmed Qaasim, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Cabdalla Shamsaan. Anagu dhalinyartii soo raacdaan ahayn, 30 jir baan ahayn markii xusbiga la aasaasay 1992-kii. Daaha imakaatiin baan ahayn, saa baan u ordaynay. Kolkii dambena dee waxaa timiday inaan qaadana mas-uuliyaddeedii. Waan yarnahay isma odhan. Markii ay dhibaata timiday waan u adkaynay, sidii baan imika wala wadnaa. Intii nooleyd ee xusbiga aasaastayna de sidii baan isku garab joognaa maanta, sidii ayaan isku garab joognaa. Madaxda waxaa kamid ah haddaan hadda nin baa magaciisa la iloobay, guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga waxaa la dhahaa Saciid Axmed Maxamed Nuur Saciid baa loo yaqaana. Waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxday weeyaan toddobaatanadii ayaa kartikaad. Nuur Saciid baa loo yaqaanaa, waa troisième vice présidentka xusbiga wey. Nagiib Cali Guraadi baa ku jira oo reer Xumbuliya, Axmed Cabdulqaadir Axmed Xasan baa ku jira oo reer Dakhila, waxa oo dhan baa ku jira. Kolka waa xusbi ay ummadda reer Jabuuti leedahay weeyaan, ma aha xusbi cidi leedahay. Waan fahmi karnaa tan isku day inuu nagu shaashaamadeeyo waa xusbi sidan iyo waa reer iyo waxa, leanna markuu odhan kari way waxbay xadeen, waxba ma garanayaan, ma adkaysanayaan, waa inuu wax helo weeyaan. Muxuu yidhi? Wuxuu noo haystaa xayawaan. Waa nimanka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dadka maangaabehe hadda waa say u fikirayaan iyagu, waa runta kama dhigno. Wuxuu yihi ku shaambadee, waa reer ku shaambadee si xusbiga ay cid dadka aad uga wiiqdo. Ujeedadu maxay tahay? Dee min talada ay sii hayaan ubay haba hayaan, dadka ma hagaajinayaan. Annagu waaba iska daynahayba mucaaradnimada haddii talada iyaga haye ay hagaajinayaan.
Waa ka waa ka waa run, waa run.
Mar kasta ay soo xudxutaan saabaan ka nidhaa diyaar baan u tihiin inaan isbedel, mise waxaad doonaysin inaan miiska fadhiisano wax cunno? Taladii waad haysiin, dee hadalka hagaajiya, cadaalad ku soora, horumar suurogeliya. Maxaa inii diidaya? Waxaa inii diidaya inaad dadka u adeegtiin? Muxuu yahay? Lama rabo. Waxay iska dhaadhiciyeen inay ummadda weligoodba saa ku haysan karaan. Waxaaba la lahaa mar dhexdaaya Ismaaciil Cumar Geelle emir in laga inuu emir noqduuba doonaya la lahaayo. Kuwani waan ka tabay, kuwani waan ka tabay. Dee maxayba ku taallaa doorasho kolba aan ku celceshido.
Waxa weeyaan waxa uu ninkan ka hadlayo waa wax runa, waa wixii aan ka hadlaynay. Qof walba wixii uu ku dari karo halganka iyo halkuu ka gali karo iyaa maaragtay muhiima in la isxisaabiyo. Ummadda reer Jabuuti wixii aad ku dari kartid iyo wixii aad iyaa muhiima. In la yidhaaho anu hebel baan ku jiraa iyo anu hebel baan ka soo horjeedaa iyo anu hebel baan jecelahay, waxaa ma soo kordhinayso. Marka Ismaaciil Cumarna wadigaa maqlayaba, wuxuu yidhi doorashadan hawsheedii baaba na cadubtaye, waxaan rabaa buu yidhi maaragtay in aad bahasha ii saartiin ood iga dhigtiin boqor. Ma fahmaysiin? Marka ummadda reer Jabuutiyey, dee boqornimada Ismaaciil Cumar iska suga amba waxqabsada. Hadalku intaas ayuu ku dhan yahay. Qofna keligii wax ma qabto, qofna keligii wax ma doonayo. Marka arrinku waa sidaa. Aad baan nii salaamaya. Bal ninkanaan soo qabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka waan ku raagnay, nin baa ila daadihinaya maanta, aniga nin baa maaragtay halka maanta hawsha ka wadnay. Adigii waa la haddaan soo kacay lahaaye, waxaan u malaynayaa inaad hadda diyaar tahay, bal waxaad ku daraysid.
May dee, waxa weeyin wax kastaba waa la soo dhameeyey, dadka umaan yaro baraarujinayna. Waxaan u sheegaynaa oo aan dadkii iyagu bartay inay halganka hoosta ka dumiyaan. Unbaan leenahay 2013-kii maanta maaha, waa la soo jeedaa. Meelaad meel kalood ku xoqataan ma jirta. Haddaad imika xoqasho bilowdeen, waa nii wada jeednaa, waa nili wada arkayaa. Godobtii Garbaciisa ka dhacday unbaa Jabuutina ka dhacaysa.
Waan gartay.
Sidii Garbaciisa laga yeelay iyo caddayntu iyo cundhufo unbaa laga wadaa halganka kalena ee maaragtay Jabuuti ka socda ee aan rabno inaan iskaga qaadno ninkan keligii taliyaha iyo ciidan beeleedkiisa.
Waan gartay.
Dadkii dayrka u ahaan jiray ee weli ku xoqaqanayow, waxa weeyin sanduuqa nin walba codkiisu wuxuu u gooyo wey.
Codadka iminka halka haddaan kaaga dhex dhaco, waa la diidan yahay. Waxaad ku dhacay Soomaaliya, waad maqashay, waddanka 30-ka sano laga dilaalayey, la kala iibsanayey, dhuxushiisa la guranayey, shidaalkiisa la maaragtay la baadhanayey, dadkiisa Liibiya keliyaha lagagala baxayey. Waxaa la leeyahay waddanku sidaa ha noogu burursanaado ee amba kuwa maaragtay annagu aan wadanno oo sidii taliska Jabuuti iyo Faransiisku u dhiibtoo kala annagu aan meesha dhiganno oo noo shaqeeyo aan dhiganno. Qod iyo cod iyo qof ma rabno, doorasho xalaala ma rabno. 250 qof oon iibsan karno oo lacagtooda aan bixin karno oo kiiba la siiyo $10,000 iyo $20,000 keena. Adduunyadu maanta sidaasaa loo isku iibsanayaa oo loo tartamaya, oo waa dad 30 milyan ah. Waxaa la doonayaa in 250 qof laga iibsado ooy labadaa 150-kaa qof masayrkooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan. Waad maqlaysa wixii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhacay, in lagu diiday inuu doorasho waddanka ka qabto qof iyo coda.
Been maa hadalka.
Haa.
Been maa hadalka.
Marka ummaddan reer Jabuuti ee dadka adduunyada saa isku cunayso, ee ninkii Faransiisku dhigtay meesha ilaa iminka uu u joogo, ee tashanla, ee maaragtay gujugajaa iyo laa ilaha illa u kala joogto, maxaan idhaahnaa dee? Maxaa la odhan?
Dee waxaan idhaahnaba meesha ma yaalo kowdhe.
Haye.
Waxa keliya hatee muhiimeen doonayna dadkan inaan tusno unbaa ah waar gobonnimo iyo horumar iyo isbeddel, sinaan iyo cadaalad bay u baahan tahay. Hadduu nin kastaba meeshiisa ka buuxo, hadduu mid kastaba meeshiisa ka guuxo, hadduu mid kastaba shaadirla noqdo, hadduu mid kastaba maaragtay ku xoqdo geedahan xaqanaas, hadduu mid kastaba de geedgarawaa hoos joogsado, waar waxaasi 2013-kii halkii cashirkii halkaa ka dhacay weli haataa dad baa cimaamadii u sii wata.
Waa run.
Waar ka joogaan leenahay. Waayay bay kule sidan baabadana moogtahay. Dee aniguna haddaan iska hadlo, addoonkaa baan haw, Ilaahay baa i abuurtay.
Waa run.
Halkaa haddii laygu dilay laygama macaashin. Allah ii hiiliyo oo waad og tahay.
Waa run.
Ilaahay baa ii hiiliyey jalla jalaala wa cama nawaalo. Wixii dadkii aniga dhagarta iga galay waxa ku dhacay teebeyadaad ka aragteenba.
Waan arkaynaa.
Waayahay, ninkii garabkayga jooge aan isku fidhinka ahayne agoommahayga sugaya dumarkayga inuu guurguursado doonayo, anigu mid baan leehay. Sidii aan 58-kii u kacay baa weli u joogaa. Qof aan uga durki karana Alla ma abuurin.
Ma jirto.
Alla ma abuurinoo mar kastaba ma diiqayo anu. Mar kasta ma diiqayo anu. Dee geelu urta isku raacaane.
Mar kasta maxaa ku dhahay? Ma waxaad leedahay cadar kale maaragtay, aroos kale ma dhisayo?